Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran oo bishii November horaanteedii ilaa iyo dhammaadkeedii ku shiraya Xamar, inkastoo hakad uu galay 10 maalin ka badan, ayaa ugu dambeyn waxay soo saareen warmurtiyeed nuxurkiisa ahaa in doorashooyinka golaha deegaanka ay ka dhacaan Soomaaliya bisha Juun 2025-ta, sidoo kalena doorashooyinka dowlad goboleedyada ay dhacaan bisha Sebtembar ee isla sanadka 2025-ta. Jubbaland oo qayb ka ahayd Golaha Wadatashiga Qaran inta uu socday shirka ayay ka baxday, kamana mid ahayn madaxweynaha Jubbaland xubnaha saxiixay shirka warmurtiyeedka ka soo baxay. Si marka loo hirgeliyo waxyaabihii ka soo baxay shirkaas, madaxweynaha wuxuu ka codsaday baarlamaanka oo 5-ta bisha November uu dhacayay kalfadhigooda inay ugu daraan muddo hal bil ah, bishaasoo marka la rabo ama la qorsheynayo in lagu ansixiyo saddexda hindis sharciyeed ee la xiriira doorashooyinka, oo kala ah hindis sharciyeedka dhismaha golaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, iyo hindis sharciyeedka doorashooyinka iyo hindis sharciyeedka xisbiyada, iyo sidoo kale in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacaawdo xubnihii guddiga doorashooyinka, baarlamaankana uu ansixiyo si hawsha usii bilaabato. Fursado maxaa jira marka? Soomaaliya doorasho ma ka dhici kartaa? Soomaaliya doorasho way ka dhici kartaa haddii doorasho toos ah, haddii ay dhowr waxyaabood ay u dhacaan sida loo qorsheeyey. Haddii baarlamaanka uu ansixiyo saddexda hindis sharciyeed, sidoo kalena uu ansixiyo xubnaha guddiga doorashooyinka oo la qorsheynayo in lasoo magacaabo. Laba, Puntland iyo Jubbaland haddii ay dib ugu soo biiraan processka doorashooyinka. Saddex, siyaasiyiinta mucaaradka ee maaragtay suluugsan habka ama qorshaha doorashooyinka tooska ah lagu gaarsiinayo waddanka oo hadda dowladda federaalka galwadeen ka tahay, in iyagana maaragtay haddii ay qayb ka noqdaan processka. Amniga waddanka guud ahaan la hagaajiyo, sidoo kalena dee howlaha farsamo ee u baahan tahay doorashooyinka oo ay ka mid tahay in dadkii codeynaya la diiwaan geliyo, u diyaargarowgii guud ee la xiriiray in doorasho la qabtana in la sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan haddii ay wada dhacaan, waa suuragal in Soomaaliya ay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah markii ugu horreysay sanado badan kadib ay ka dhacdo. Caqabadaha marka, dhowr caqabadood ayaa doorasho noocaasa in la gaaro uu wajahaya. Kow, processka waxaa ka maqan hadda intaan maaragtay ognahay Puntland oo muddo ka maqnayd ilaa iyo bishii December 2022-da wixii ka dambeeyay aanan golaha wadatashiga qaran xubin ka ahayn, iyo Jubbaland oo hadda ka maqan, mucaaradka oo maaragtay siyaasiyiinta mucaaradka oo suluugsan hanaankii hadda wax u socdo. Saddex, muddo xileedka dowladda federaalka oo ay ka harsan tahay hadda qiyaastii sanad iyo bar iyo dhowr maalmood, inta badan muddo xileedkii dowlad goboleedyada oo dhammaaday, iyo sidoo kale amniga waddanka oo maaragtay dad badan ay aaminsan yihiin inuu culays ku yahay doorasho. Waxyaabahaas oo dhan oo la isku daray ayaa marka inay doorasho toosa waddanka inay ka dhacdo ayaa caqabad ku ah. Maxaa la gudboon danayaasha ay khusayso, gaar ahaan dowladda federaalka, inay sameyso si aanay u dhicin waxyaabihii horay usoo dhici jiray ee waddanka maaragtay khilaafaadka ama xasaradaha gelin jiray? Kow, dowladda federaalka waxaa laga rabaa ama doorasho toos ha la aado ama mid aan toos ahayna inay horta dib inay waddo ama engage garayso ama la xiriirto ama wadahadal la wado dowlad goboleedyada ka maqan processka.
Oo maaragtay Jubbaland ay ugu dambeysay iyo Puntland. Labo, in sidoo kale dowladda ay ka talageliso lana maaragtay hadasho siyaasiyiinta maaragtay mucaaradka oo daneeyayaal muhiim u ah doorashada, maadaama ay rabaan inay ama xildhibaano noqdaan ama madaxweyne u tartamaan. Dabcan process kasta oo la bilaaba oo doorasho saameyn ayay ku yeelanaysaa, iyagana saameynay ku leeyihiin. Sidoo kale in la dhiso guddiga doorashooyinka waxay iyadana tijaabo u noqon kartaa in la fahmi karo waxyaabaha la qaban karo inta muddo xileedka dowladda federaalka ka dhiman, iyo haddii laga gaarsiin karo tusaale ahaan in maaragtay si tijaabo ah loo sameeyo doorashooyinka golaha deegaanka qaybo ka mida waddanka sida gobolka Banaadir oo kale. Iyo sidoo kale in dowladda xiriirkeeda kala duwan ay ka shaqeeyaan hagaajinta amniga, oo haddii aanu maaragtay muwaadinka dareemeynin badqab iyo amni, waxaa adkaa doonta in maaragtay muwaadiniin badan ay ka qayb galaan doorasho nooc kastaba ha noqotee. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka la gudboon iyo daneeyayaasha kale in laga fogaado in hubanti la'aan iyo la galo marka muddo xileedka dowladda federaalka uu dhammaado, oo ay sii caddaato May 2026 marka la gaaro processka doorasho ee maaragtay waddanka uu raaci doono in lasii ogyahayna muhiim waayo, oo inta aan waqtigaas la gaarin laga baaraandego in aanan vacuum ama marnaan hay'adihii federaalka oo waqtigoodiina dastuuriga ahaa dhammaaday, qaabkii loo bedeli lahaa aanan caddayn, sidii dhacday 2021-dii horraanteedii, in sidoo kale laga fogaado inay mar kale dhacdo.